Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Marqiyaas ee aynu kaga hadli jiray hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan suugaanta. Barnaamijkeenna maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa heestii anfariirka, argagaxa, amankaaga iyo afkalaqaadka dhalisay ee fanaaniintu kaga luuqayeen madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa habeennimadii 26-kii Juun, kuna beegnayd 64 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, ahaydna markii ugu horreysay calan Soomaaliya oo xore laga taago ciidda dhul Soomaaliyeed. Heestan erayadeeda deebaaqda, dacarta, dhunkaasha, maaleeyada, malmalka iyo murka ka qadhaadh ee bulshadu sheegtay inay liqi kari waayeen waxaa ka mid ahaa: malihiin cadow Xamar ka weyn, Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Haddaba heestan ayaa marka laga yimaado Soomaalida kale waxay hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada reer Somaliland. Waxaanuna halkan idinku soo koobaynaa qaar ka mida dadka caanka ah ee reer Somaliland waxyaabihii dadka markiiba heestan ganafka ku dhuftay sheeganaya inaan la aqbali karin. Waxaa ka mid ahayd abwaanada caanka ah ee Ayaankaaba oo tix ka kooban meerisyo 2 iyo 3 oo ay heestan kaga darelcelinaysay ku tidhi: anigoo adduunyada meeshaan istaagoba Soomaali idilkeed ehelkayga ay tahay, sideebaana maxaariyo oramuga dhaweystaa? Dhinaciisa isaguna abwaanka iyo wariyaha caanka ah Maxamed Sidiiq Burmed oo isna tix kooban kaga falcelinayay heestatan ayaa yidhi: haddii shalay la isku dhacay dad gobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee waxaa dhalashaa ka weyn. Sidoo kale iyaduna dhankeeda waxaa tiraab heestatan kaga falcelisay hobalada caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo tidhi: ilaahu cidaan garanayo yaanan ku doorsan cidaanan garanayn, waxaan ahay Soomaaliyeed, guul Soomaalinimo. Isaguna dhankiisa abwaanka caanka ah ee Maxamed Shilki oo tiraab kaga falcelinayay heestatan kuna durayay fanaaniintii ku luuqeeyey iyo ninkii heestan sameeyey ayaa yidhi: dadka qaar waa fanaaniin, qaarna waa malqacdo dugsiyada uun lagu xagto. Inahaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni Mirqiyaasi. Tan iyo kulantid waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nooli kulanteen.